Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay labadii maalmood ee ugu dambeysay inay gulo waaweyn dowladdu ka gaadhay dagaalada xooggan ay kula jirta xoogaga mucaaradka. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay ugu yaraan saddex deegaan oo Shawa ka tirsan in laga xoreeyey xoogaga mucaaradka, ayadoo gaasheenana TPLF gebi ahaanbaa laga saaray deegaanada ku teedsan. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada kooxda TPLF ayaa sheegay shacabka Tigraygu in ay ku kalsoonaadaan ciidamada TPLF, awoodna weli u sii leeyihiin inay howlahooda ay sii gutaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay berri wixii ka bilowda inay isbeddel hor loogu soconayo ay ciidanka Tigraygu qaadi doonaan. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Santaag. Santaag, sidaan wada ogsoonnahayba dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya ururo badan oo isbahaystay iyo dowladda federaalka. Xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya maxaan ka haynaa? Maxaad kala socotaa bal?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay marka koowaad, Shide. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel walba inaga dhegeysanayaan waan salaamaynaa. Salaan kadib, haddii aan guda galo barnaamijkan, dalka Etoobiya muddoba dagaal ayuu ku jiray. Weji mar walbana wuxuu yeelanayay wejiyo kala duwan ayuu yeelanayay, laakiin hadda waxaad moodaa in ay wejiyadii hore ee uu ku socday uu ka bedelmay baad moodaa, iyadoo loo maaragtay lagu loo aaneynaya in maaragtay mas-uuliyiinta ugu soo sareysa dalka Etoobiya oo furimaha hore ee dagaalka tegey aad moodid inay wax ka bedeleen qaabka hore ee uu dagaalka u socday. Horaan waxay ahayd in ururada mucaaradku ay caydhsanahayeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu uu tegay furimaha hore dagaalka uuna ku booriyey in ay wasiirada dowladda federaalka Etoobiya ay ka qayb qaataan dagaalka, ayna tagaan furimaha hore ee dagaalka, waxaad moodaa in ay ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaaladii ugu dambeeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ilaa iyo 15 magaalo oo ay haysteen xogaga TPLF iyo kuwa oola ay isgarabsanaya inay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka, haddana ay kusii wajahan yihiin, ayna ku dhow yihiin, saacado gudahoodna ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo xogaga TPLF ay gacanta ku hayeen oo ka tirsan gobolka Wollo.
Sidaan wada ogsoonnahay ba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed jiidda horu joogaa, dagaalkuna wuu socdaa. Waxaa la sheegay inay dowladdu sheegtay inay deegaanada lasoo bandhigay deegaano ahayn oo kale oo ka kala duwan inay qabsatay. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah Ataye. Ataye sidaan wada ogsoonayn baa xooga mucaaradka ayaa in badan sheegtay inay gacanta ku dhigeen, haddana dowladda sheeganaysa in la qabtay. Dagaalada halkaasi ka dhacay maxaa faahfaahin oo ka haynaa?
Arrinta dowladdu way sheegtay. Dhanka TPLF na waxaad moodaa maaragtay in aysan ka bixinin war sax aysan ka bixinin oo maaragtay shacabka dalka Etoobiya u cuntamaya. Hase yeeshee dowladdu waxaa dad xilo ilo xogogale ay sheegeen inay dowladda arrinta ay ku dhawaaqday ay sheegtay ay run tahay, oo deegaano fara badan oo ay ka mid tahay deegaanka hadda aad sheegtay aad tahay inay gacanta ay ku hayso dowladda. Xogaga TPLF na waxay sheegeen in magaalooyin dhowra ayagu ay iskaga baxeen oo xeelad military ay ahayd oo maaragtay aysan wax dowladda oo ka bixisay wax ciidan oo ka bixiyay aysan jirin ayay sheegeen. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka oo ka tirsan ciidamada hore ee jooga jiidda dagaalka ka midana wuxuu sheegay in xoogaga TPLF iyo kuwa mucaaradka toona aysan la dagaalami karin oo aysan dhul haysan karin haddii loo soo jeedsado oo dagaal lagula soo jeedsado, isagoo ku aaneeyey inay TPLF ay yihiin koox aad u tabar yar oo qooleysata ah, oo uu sheegay inaysan maaragtay aysan xeelad dagaal iyo aysan waxna gelin ayuu sheegay. Waxaa isku soo duuduubay, waxaad moodaa dagaaladii ugu dambeeyey gebay ahaanba ee dowladda federaalka ay kula jirtay xoogaga mucaaradka in ay guulo waaweyn iyadoo ay ka keentay oo hadda ay gacan roonida ayagu dowladdu ay leedahay.
Laakiin nin u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ama sargaal u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya waxa uu sheegay TPLF deegaanada laga qabsaday ee iyadu ku tilmaantay inay xeelad military uga baxday inay xabad lagaga saaray, isagoo soo qaatay waqtigii hore xabad bay ku qabsadeen, annaguna xabad baan oga saaray.
Hawshuna halkaa way kasii soconaysaa buu yidhi. Hadalka TPLF ka soo yeedhay iyo kan wasaaradda gaashaandhigga see lasu waafajin karaa?
Ila xogagaale waxay sheegayaan in maaragtay ay dagaaladii ugu dambeeya, sidaan horeyba u sheegnayba, in ay dowladdu gacan sarreynta ay leedahay. Haddana goobihii dhammaan ay sheegtay dowladdu inay iyadu qabsatay, inay iyadu hadda ay gacanta ay ku hayso ayaa la xaqiijiyey. Xogaaga TPLF na waxaad moodaa inay dib u gurteen oo magaalooyinkii waaweynaa sida Kombolcha oo kaleeta iyo Dessie iyo ay maaragtay ay difaac kaga jiraan meelahaasi. Dowladdu waa meesha hadda ay ra-iisul wasaaruhu u sheegay, uu leeyahay goor dhow ama saacado kooban waan gelaynaa waana qabsanaynaa uu leeyahay. Mas-uuliyiinta weliba kala duwan ee dowladda federaalkuna ay warbixino kala duwan ay kasoo saareen, ay sheegeen inaysan TPLF aysan haysan karin. Hase yeeshee ee goobahaasina way adag tahay qaabkii dowladdu ama sida ay dowladdu gacanta ay ugu dhigi lahayd, aad ayay u adagtahay, iyadoo goobahaasi muddo xilligii intaysan qabsanin TPLF muddo badan dagaalo waaweyn ay ka socdeen, shacabkuna dhibaato badan ay kala kulmeen. Isku soo duuduub, gebi ahaanba dagaaladii toddobaadyadii ugu dambeeyey socday waxaad moodaa in dowladdu ay si carcar maaragtay carcar leh ama maaragtay si xooggan dharbaaxa adag ay ku dhufatay kooxaha mucaaradka.
Sidoo kaleete haddaan usoo leexana dhanka iyo xoogga mucaaradka, taliyaha guud ee ciidamada kooxda TPLF ayaa sheegay shacabka Tigraygu in ay ku kalsoonaadaan, waa sida u wada waa ciidamada TPLF. Waxa uuna sheegay weli inay awood u leeyihiin ciidamada Tigraygu inay hawshooda qabsadaan. Wuxuuna sheegay berri wixii laga bilaabo inay ciidamada Tigraygu hawshii hor loogu socday la qaban doono. Hawsha hor loogu socday ma dagaalkii sidii uu ku socdayaan sii laba jibaaraynaayo Tigraygu meeshii uu ahaa targetkooda ay u soconaysaa may ka dhigan tahay, mise waa isdifaacid baa?
Waxaa la yidhi horta nin biyo raacay xunba cusigay ayaa la yidhi. Waxa weeye horta labada dhinacba mid walba midka kale markii la jebiyo dhihi maayo waa la ijabiyey, dhiirigelin ayuu samaynayaa oo shacabkiisa iyo inta isaga taageersan ayuu dhiirigelin u sameeya. Hadalkaasi wuxuu ahaa mas-uulka uu sheegay hadal dhiirigelin ah oo micnaheedu ay tahay inaysan magaalooyinka la qabsaday iyo jabka yar ee soo gaadhay ciidamada aysan u qaadanin wax weyn aysan ka dhigin, dagaalkuna uu halkiisi kasii socdo, taageeradii loo hayay ciidamada loo hayayna aan lagala laabanin oo sidii loosii taageero unbay ka dhigan tahay hadalkaasi. Mas-uulku arrintaasi waxaa kusoo beegay iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba goobo fara badan oo ka tirsan gobolka Canfarta iyo ka Axmaaradaba laga qabsaday xoogaga TPLF iyo ururka OLA oo isgarabsanaya. Hase yeeshee waxaa weeyaan haddana dagaaladii way socdaan. Meel hadda laysu dhibo ururada mucaaradku ay dheheen hadda waan isdhiblinaa maba jirto, oo dhiirigelin inay sameeyaan way ku khasban yihiin. Dowladduna dhinaceeda dadaal ay ku sifaynayso ama ay ku soo ciribtirayso xoogaga mucaaradka ayay weli ku howlan tahay.
Hadalka taliyaha ma laga dhadhansan karaa maadaama shacabka Tigraygu ay aad ula dhacsanaayeen ciidankooda howlgallada ay ka wadaan gobolka Axmaarada oo aad loogu sacabatumaya, markastana guulo horle ay dhalinayeen oo ay islaayeen oo goormay Tigraygu meesha ugu dambeysa dalka Itoobiya Addis Ababa madaxtooyada laga maamulo ay tegayaan, inuu dadkii intuu niyad jab ku yimaado oo Tigray jabeen oo qixii hore ee la qaxay in mar labaad laba qaxi hore shacabka Tigray aan kala cararin inay hadalkiisu ka dhiganta ma laga yaabaa?
Horta lama dhihi karo, sababtoo ah xooga horta markaan kala qaadno mucaaradka aan kala qaadno wuu kala duwan yahay. Mucaaradkan Oromada ama xoreynta Oromiya waa mucaarad kala jabsan oo qeybna taageersan dowladda, qeybna taageersan mucaaradka. Has kuwan kaleete ee Tigreega ma aha qaabka ay mucaaradyo ee maaragtay xoreynta Oromiya oo kaleeto ma aha. Shacabka Tigreegu 100% waxay raacsan yihiin ciidamada Tigreega ayay raacsan yihiin. Marka marnana ma u malaynaya inay niyad jab ay ku imaanayso, sababtoo ah inta ay ka ayagu 10 qof oo Tigree ay ka dagaalamayaan, shacabkooduna taageero ayay weli u muujinayaan. Waana dhaqan lagu yaqaana Tigreega oo dagaalada kuma kala hadhaan, mana aha shacab la kala tashkiilsado inta badan sida shacabiyada kalete ama qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Waa qowmiyad isku duuban oo iyagu is aaminsan in ay Etoobiya iyagu maamulaan mooyeene dad kale inuu maamulahayana ma aaminsanaan.
Haddaan weli kusii soconna arrimihii dhanka Itoobiya ahaa, dowladda Itoobiya waxay sheegtay ama wasaaradda waxbarashada dugsiyada sare ee dalka Itoobiya inay 7 cisho xidhnaan doonaan, lana jari doono waqtigan waqtigii beeraha dalagga dadka dagaalka ku jira ah. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Dalagga dadka dagaalka ku jira ma ciidamada iyo dowladda dagaalka aaday beeraheedii baa yaa ardada loo ardada
Horta sanadkii lasoo dhaafayba wax beera ah kama jirin dalka Etoobiya. Dowladdu arrinta waa arrin siyaasadaysan, iyadoon baana qorshe kale. Wax dalagoo la jarayo iyo wax dalagoo badan oo Etoobiya kasoo baxay. Etoobiya muddo hadda hal sano ah waxay ku jirtay dagaal ayay ku jirtay, shacabku qax iyo kala carar ayay ku jireen.
Beero badan oo soo baxay ama dalag badan oo hadda soo baxay ma jirin Etoobiya, waan ka warhaynaa, waa dhulka inagu aan maaragtay joognayn ka warhayno. Marka dowladdu xeelad military ama xeelad arrin ayada ay khaas u ah ayay arrintaasi ka leedahay. Emergenciyadii hore ee marna waxbarashada lagu xidhayey, mar baasaboorada lagu joojinayey, mar socdaalka lagu joojinayey, mar waxa weeyaan lagu joojinayey xafiisyada dowladda lagu xidhaye lalahaa maaragtay emergency ee lagu jiraa unbuu ka mid yahay. Saasun baana qiyaasaynaa oo dowladdu ina iyadu ay arrin gaara ay ka leedahay.
Qodobkeena ugu dambeeya, Midowda Afrika ayaa sheegay in la sii wadi doono dadaaladii wadahadalada lagu doonayay ee xabad joojin loo gaari lahaa dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Waa sida uu sheegay Muuse Faki oo ahaa komishineerka Midowda Afrika. Arrintaas maxaa kala soconaa?
Horta Midowda Africa markii koowaad oo warbixin ay kasoo saaraan ama maaragtay ay ku dhawaaqaan xabad joojin ma ahayn, marar badan ayay ku dhawaaqeen. Horey waxa uu joogay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo haddana ah madaxa ama chairmanka African Unionka. Marar badan ayay isku dayeen Golaha Midowga Africa in ay xabad joojin sameeyaan, dhexdhexaadina ay sameeyaan oo loo dhan yahay, hase yeeshee waa lagu guuldaraystay. Haddana tii ayay hadda wadaan, waxayna ku dhawaaqeen in xabad joojin deg dega la sameeyo, wada hadallo u dhexeeya labada dhinacna la furo. Midowga Africa keliyana ma ahee, dalalka maaragtay caalamka dhan ayaa ku dhawaaqay in Etoobiya xaaladeeda lasoo galo oo maaragtay lagu dhameeyo si afgarada lagu dhameeyo xaaladan dalka Etoobiya ee kasii daraysa. Wixii kasoo kordhana hadda baaqan lagu dhawaaqay waan arki doonaa insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeennii aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.